Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii haweenka alaabaad ka daawataan telefishinka Saab. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa waraysi aan la yeeshay gudoomiyaha amba mulkiilaha xarunta Garo Cuntadaada, Khadra Cumar, oo aan wax ka weydiin doono meheradaasi goortii la sameeyey iyo weliba fikirkaasi goorta uu dhashay iyo weliba waxyaabaha ay qabato meheradaas.
Aad baad mahadsanta walaalo Hodan, waan dhawahay walaalo. Magacaygu waa Khadra Cumar Jaamac. Waxaan kusoo dhaweynaya xarunta Cuntadaada Garo. Aad baan ugu faraxsanay Saab TV maanta ila joogto.
Intaynan u gelin cuntada iyo goobtan ku sugannahay, Khadra, taariikh ahaan halkay kusoo kortay amba waa ku barbaartay?
Walaalo, waxaan kusoo koran ku barbaaray oon wax ku bartay magaalada Hargeysa. Fieldkayga wuxuu ahaa fieldkan iminka aan ku shaqeynaya nutritionka ah. Ardayda jaamacadda Hargeysa ka baxday baan ahaa. Markii dambena online baan kusii waxbarashadii kusii siyaadiyey. Iminkana waxaan wadaa xaruntan iminka Cuntadaada Garo ee ah diet centerka aan ugu talagalay in bulshada reer Somaliland dietkooga loogu saxo.
Khadra, goormaa la aasaasay goobtan Garo Cuntadaada?
Walaal, waxaa la aasaasay sanadkii hore 21-ka Sebtembar 1deedii ayaa la aasaasay oo la furay si loogu dhigo loogu sameeyo bulshada reer Somaliland meel diet center oo cuntada loogu saxo, maadaama ay baahi badani jirto bulshadeena dietkoo qaldan aawadii ama inagii oo cuntadii ka bulsho ahaan ay gebigeeduba inaga qaldan tahay. Ayaanu aasaasnay xaruntan si dadka looga haqabtiro baahida ay u qabaan inay ogaadaan ama ay aqoon dheeriya u yeeshaan cuntada ay cunayaan ama waxa ay cunayaan, si ay caafimaadkooga iyo nolol maalmeedkooga iyo qaab nololeedka ay u nool yihiinba uu noqdo mid saxa oo waxtar u noqdo noloshooda.
Cuntooyinka aad samaysaan maxay yihiin? Ba noo kala sheeg.
Walaal, cuntooyinkan hodan sameynaa waa cuntooyinkeenan caadiga ahee guri walba laga helo ama meel walba lagu sameeyo. Keliya waxaan sameynaa oonu dejinaa qorshayaal gaara oo si isku raacaan iyo cuntooyinku si isku qaadan karaan iyo nutrientska ama nafaqooyinka cuntada ku jira si isku leeyihiin, oo qof walba marka laba nafaqo inka badan cunto la iskugu geeyo ay faa'iido gaara leedahay oo qofkii waxtar gaara jirka biniaadamka ay u yeelan karto. Waxyaabahan xarunta ku sameyna waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, in cuntadii qof walba marxaladda uu nolosha kaga jiro, ama ha yaraado ama ha weynaado, ama qof xanuunsanaya ha noqdo ama qof caafimaad qaba ama qof miisaanku ku badan yahay ama miisaan yari ka cabanaya ha ahaado, ayaabaanu u sameynaa qorshe isku dheeli tiran kaasoo aanu dadka kaga caawino, annaguna noo suuro gelisa inaan qofkii ka caawino inuu gaadho hadafkii uu lahaa, haddii uu doonayo inuu xanuunada hoos u dhigo, haddii uu doonayo inuu miisaankiisa kale hoos u dhigo, haddii uu doonayo inuu miisaankiisa kordhiyo, iyo haddii uu doonayaba inuu ku noolaado nolol caafimaad qabta ama uu garan karaba inuu ku noolaado, cuni karo cunto hagaagsan oo macnaha dee noloshiisa iyo jirkiisaba la jaan qaadi karaysa. Waayo inta badan qof walba wuxuu leeyahay cunto u gaara, waana sababta aan xarunta ugu magac darnay Cuntadaada Garo. Marka waxyaabahan qaban waxaan qorshayaasha qof walba aanu ku garansiinayno cuntada uu leeyahay, una sameynayno cuntooyin u gaara si qof walba uu heli karo cuntadiisu tay ahayd, si uu caafimaad qab ugu noolaan karo.
Waxaad sheegtay cuntooyinka sida faadka iyo kuwa aan dadka u baahan yihiin ee doonaya inay miisaankooda kor soo qaadaan amba miisaankooda hoos u dhigaan. Dadka xanuunada la nool sida macaanka oo kale, iyaga maxaa aad u samaysaan?
Walaal, dadka macaanka oo kale tusaale ahaan waxaan u sameynaa cuntooyin caloriga ku yaryahay ama cuntooyinkan carbohydrate ama waxyaabahan keeni kara ama jirka markaaba loogu bedeli karo sonkor oo sonkortiisan sii kicin karta ayaanu inta badan ka ilaalina. Waxaanu siinaa cuntooyinka inta badan borotiinka iyo waxyaabahaasi ay ku badan yihiin ama fatska oo kale, si uu qofkii ula noolaan karo macaanka si isagoo xasiloon oo faraxsan oo kana hortegi karto noloshiisa wixii cawaaqib kala keeni karta sida keliyihii iyo indhihii iyo inuu waxyeelo. Guud ahaanada cuntada aan sameynaa waa cunto ku habboon qofka macaan kale oo ilaalisa sonkorta ama levelka ay sonkortiisu taagan tahay kor aanu qaadin oo hoos ku ilaalisa, isla markaana uu qofku ka heli karo caafimaad qabtaama macaankana uu kula dagaalami karo, halkiisana uu ku hakin karo, in badanna qofka ka caawin karta. Waayo run ahaantii keliya dawo in la qaato waxaa ka muhiimsan marka dadka loo eego macaanka qaba inuu cuntadiisa ama dietkiisa saxo. Haddii uu.
Qaab nololeedka sida uu u nool yahay iyo cuntada uu cuno qofku saxana, macaanka in badan wax dhibaato badan uma keeni kara. Wuxuu noqon karaa un sida ani xanuun lala nool yahay oo kale inuu la noolaan karo. Marka waxyaabaha xarunta mar walba u taagantahay qabato waxaa ka mid ah in dadka macaanka la nooloo kale ay u diyaarin karto deegaan caafimaad qaba oo uu ku noolaan karo qofkani, oo uu fahmi karo cuntadu ku noolaan karo, isagoo oon welwel ka qabin ama werwer aan ka werwereynin maxaad cuntaa talo iyo muu kuu kicin doonaa, oo isagoo habiya oo faraxsanoo kalsooni qaba oo cuntadiisa iska cunayo, isla markaana uu arkay inuu macaankiisu hoos ugu haynayo, wax dhibaatana aan u keeni keenin mustaqbalka hadhowtoole.
Waxaa la yidhahdaa bulshada dadka ugu yar daciifsan waa hooyooyinka iyo caruurta. Iyaga laftigooda kaalin nooceeyaad ka qaadataan?
Ay walaal, waa runtahay. Marka cunto la idhaahdo, dadka ugu baahida badan si aad sheegtay waa hooyadii caruurta, waa iyaga ugu nugul. Tusaale ahaan oo kale, hooyadu markay uurka leedahay laga bilaabo marka ay bilowdo marxaladda ugu horeysa ee uurka ilaa intay hooyadu xataa naasnuujinta wado, waxaan sameynaa cuntooyin u gaara, talooyin u gaara oo cuntooyinka ku habboon ee hooyadaasi qaadan karto marxalad walbay ku jirto, oo inta badan aan u kala qaybino. Tusaale ahaan oo kale, 3da biloodee hore, 3da biloodee dhexe, 3da bilood dambe, haddana 6da biloodee ugu horeeya ilmaha yar nuujinayso, ilaa 2da sano haddii ay ilmaha yar nuujinayso, cuntooyin ku habboon oo tamarteeda iyo caafimaadkeedaba intaba waxtar u leh, si ay u wadan karto safarkaa dheeray wada ee hooyanimada ee aan fududeyn, ee inta badan uga baahan tamar badan iyo nafaqo badan inay qaadato. Caruurta yararoo kale laga bilaabo maalintii 6 bilood gaadhaan ee cuntooyinka loo bilaabay oo kale, in lagu ababiyo oo la baro cuntooyinka saxda ah ee ilmaha yar uu u baahan yahay, si uu si fiican oo dheelitiran ugu koro maskax ahaan iyo jidh ahaan, isla markaana uu baran karo cuntooyin noocee buu ilmuhu ku ababi karaa. Marka waxyaabahan kala talina waxaa kamid ah hooyooyinka ama aan cuntooyinka aanu hayno samayn karno waxaa kamid ah in ilmihii yaraa la baro cunto noocee buu ilmuhu ku ababi karaa, oyna mar walbana aanu ka duulin in laga hortago ilmaha marka la ababinayo in routiinka ama nolosheenii hore la waday ee ilmaha yar xataa in bariis iyo baastiyo laxoox lagu ababiyo oo kale meesha laga saaro, oo ilmaha yar la baro cuntooyinka noocee baa u fiican oo nafaqa u leh, oo si uu ilmihii yaraa hadhow uu barto markuu weynaado uu noqdo inuu dooran karo cuntooyin isku dheeli tirno, sixni tusaale ahaan oo kale midab lahoo kalar leh u cuni karo, halka aynu inagu hal midab cunno ama cunto keliyaata un mar walba aynu ku ekaano. Taasina waa faa'iidada ugu badan si ilmaha yar hadhow ama jiilka dambe soo koraya ay baran karaan inay helaan cunto kala duwan oo isku dheeli tiran.
Bulshada sideeba usoo kugu soo xidhnaadaan amaba kugu imaadaan? Qaab nooceeya ayay ku soo mari karaan markay doonayaan inay goobtan imaadaan?
Kuley walaal, dadku way kala duwan yihiin. Dadka qaar waxay igu yimaadaan iyaga oo appointment ama ballan ka qabsada pageka Facebook ee xarunta Cuntadaada Garo, oo halkaasaan ballanta ka siina, xilligaasay noo imaadaan qofkii la talin u baahan. Dadka qaar waxay noogu imaadaan iyadoo inta ta ugu badan laygu imaadaana ay weliba xarunta taa tahay, waa dadka inta badan customerka ama macaamiisha ku xidhan xaruntu ay keenaan oo ay usoo sheegaan oo saa igu imaadaan.
Bulshada maxaa kaaga soo noqday intii aad hawshan waday?
Horta inta aan hawsha imika waday, feedback fiican baa run ahaantii bulshada iga soo noqday. Waxaan arkayaa isbedel wanaagsan oo aad u qurux badan oo aniga mar walba aan u hanweynaho, markaan arka aad u farxa, aad iga farxad gelisa, isla markaana igu dhiiri gelisa mar walba inaan maalinba maalinta ka dambeysa aan programka iyo xarunta aan sii wado, barnaamijyo kalena aan kusoo dari karo oo mar walba dhiirigelin fara badan. Aad iyo aad baan u arkaa feedback ama waxqabad ka fiican oo kasoo noqday bulshada.
Marka ka nimaadno cuntada la cunayo, wax cuntada waxaa la socda cabitaano. Bal cabitaanada aad samaysaan iyo qaabka aad u samayso noo sharax.
Run ahaantii cabitaanadaasi waxa weeyaan walaal cabitaano inta badan ay ka mid yihiin sharaabyo tusaale ahaan oo kale la isku dardaray oo ka kooban hal shay wax ka badan oo ama hal nafaqa in ka badan oo dee isku dheeli tiran oo qofkii loogu talageli karo inuu qof walba wuxuu doonayo laga heli karo. Tusaale ahaan oo kale, qofka doonaya inuu miisaanka dhimo oo kale, sharaabyo gaaraa jiro oo inta u badan waqtiyada quraacda oo kale uu qaadan karo aan u sameyno oo miisaan dhimista aad uga caawin kara. Sharaabyo kale waxaa jira tusaale ahaan oo kale qofka dhiig yaraanta oo kale haysa uu dhiigga usoo celin karto oo kale. Sharaabyo hadduu jirka tusaale ahaan oo kale qaleyl uu keenayo ama biyuhu ku yaryihiin oo kale ka caawin karta. Iyo marxalad walba, xaalad walba qofku ku jiro kale uu heli karaa sharaabyo haddii wax la iskugu daro in uu dee heli karo sharaab fiican oo xaaladiisa caafimaadka ah ku habboon. Intaba waan u diyaarin karnaa, laakiin mar walba waxay ku xidhan tahay walaalo sharaabka iyo cuntadii waxyaa aan diyaarina xaaladda ama kiiska aan gacanta ku hayno. Qofku baahida uu qabo, cunto u qabo ama sharaab uu qabo unbaan u diyaarina, markaas baan iskugu habayna qofka.
Koley bulshadu waa noocyo badan tahay. Dhalinyarada laftigooda qaab noocyadeedii la soo xidhiidhaan?
Koley tole dhalinyarta inta badan waxay noola soo xidhiidhaan inay talo kala helaan. Tusaale ahaan dhalinyarta inta badan waxay nagala xidhiidhaan tiimka jimka oo kale ciyaara, inay su-aalo naga weydiiyaan cunto noociyaan, tusaale ahaan cunaayo kale ama waxyaabaha ay uga baahan yihiin. Inkastoo iminka waxyaabaha ugu badan ee dhalinyarta aan ka arka ay tahay inay dhalinyarta lafteedu fahansan tahay inay cuntadu ay ka cunto, qof walba doonayo inuu cuntadiisa saxo. Inta badan talo wayna weydiiyaan, wayna noo imaadaan, waananu siinaa.
Hagaag, fariinta aad bulshada u diraysaa siba haweenka ku daawanaya maxay tahay?
Kolley bulshada waxaan u dirayaa fariinta, mar haddaan xaruntii cuntadaada gara joogo, inuu qof walba oo bulshadeena ka mid inuu cuntadiisa garto. Waxaanan leeyahay qof walba inta uu cuntadiisa garanayunba caafimaadkiisa iyo noloshiisa farxadiisa garan kara. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin cuntadiina garta, cuntadiina hagaajiya. Intaad cuntadiina hagaajisaan bad caafimaadkiina iyo cimri dherarkiinaba aad ilaalinaysan iyo weliba quruxdiina, waayo intaad cunto unbaa tahay waxaad tahay, waxaad cunto unbaa tahay baan odhan lahaa. Waxyaabaha iminka dhibta badan ee bulshadeena taagan, haddii ay xanuuno tahay, haddii ay miisaan culus uu yahay, haddii dhibaatooyin fara badan ina haysta ay tahay, waxaasoo dhan waxaa ka kowo sababay waa cunto xumada innagana haysata bulsho ahaan. Marka waxaan leeyahay bulshadeeda iyo cuntadiina iska hagaajiya, cuntadiina garta. Waxaanad ogaataan halka ugu muhiimsan ee caafimaadkaagu uu ka tamarin karo ama aad caafimaadkaaga ku siyaadin karto iyo farxadaada iyo quruxdaada iyo cimri dherarba haddii aad u baahan tahay waa cuntada aad cunayso. Marka cuntadiina iska hagaajiya. Haweenkana waxaan odhan lahaa, maadaama ay iyagu yihiin lafdhabartii bulshada oo hooyooyin u badan yihiin oo warshadii wax soo saarka yihiin, iyaga ayaa ugu baahi badan inay caafimaadkooga iyo adaygooga ilaaliyaan. Marka waxaan leeyahay gabadh walba, haddii hooyo tihi, haddii aynan tahayba, cuntadiina hagaajiya si aad uga fikir uga aad wax ugu tartaan mustaqbalkiina, oo cuntadiina hagaajiya. Waxaanan leeyahay haweenow, idinka ugu baahi badan inaad cuntada saxdaan ood cunto hagaagsan cuntaan si ay mustaqbalkiina iyo nolol maalmeedkiina aad ku jirtaan iyo roolkan iyo doorkan aad ku jirtaan nolosha si aad si fiican oo caafimaad qabta uga gudataan, si aad nolol caafimaad qabta faraxsan ugu noolaataan. Cuntadiina gartun baan iyagana leeyahay.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka. Waxaa u mahad celinayaa sawirqaade Axmed iyo farsamadii Sakariye, anigoo soo saaraha barnaamijka Hodan Bahdoon. Dhammaantii dhammaantii, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.